Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay cilmiga beeraha qeybtiisa beekeepingka amba apicultureka amba keeping beeska. Af Soomaalina ku noqonaya barashada cilmiga beeraha qeybtooda xanaaneynta shinnida iyo dhaqitaankeedaba. Hagaag, casharkan waynu bilownay saaxiibayaal, intii la socotay waa la socotay, iminkana waanu sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Markii ugu dambeysay casharkeenu wuxuu noogu taagnaa ciwaankan aad arkaysaan ee advantage of keeping bees ah, faa'iidooyinka ay leedahay in shinnida la dhaqdaa ayuu noogu taagnaa. Markaa xagan baanu ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa weybu nagu simo, waynu iska gudageli doonaa saaxiibayaal. Si intaynan gudagelin, sida caadada noo haydo saaxiibayaal, aynu ku wada salino xabiibkeeni Maxamed haa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, aynu gudagalno casharkeena. Advantage of keeping bees, faa'iidooyinka ay leedahay in shinnida la dhaqdaa. Kow, faa'iidada koowaad ay leedahay in shinnida la dhaqdaa waxa weeye shinnida waxaynu ka helnaa valuable food, cunto aad u qiimo badan oo qiimaysan oo tayo leh ayaanu ka helnaa shinnida. Hagaag, cuntada maxaa ka mid ah? Number one, honey, malabka ayaanu ka helnaa. It is delicious and nutritious when man combine. Waa malabku markaa waa cunto aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna u nafaqo badan, bini aadankuna si iyo si kalaba u quuto, maxaan ku idhaa, malnutritionka iyo nafaqa daradana ka hortaga. It is sweet, waa mid macaan marka malabku. Viscous juice collected in the largest quantities from the beehive. Waa juice markaa viscouska loo yaqaano scientific ahaan, kaasoo laga soo arooriyey, kaasoo loo soo arooriyey adigu xadiyo fara badan oo laga soo arooriyey beehiveska, naxarooyinka markaa ay shinnida lagu xiray lagu dhaqayay. Hagaag, pollen ayaa isaguna ah cunto kale oo laga helo, Ilaahay kuma sameyta diiday, malabka. It the male reproductive agent of flowering plants. Waa markaa waa male reproductive agentiga, waa camiilka markaa camiilka taraneed ee markaa qaybta labka ee dhirta markaa floweringka. In the developed countries, it is used in some expensive dietary supplements since it is believed to have valuable medicinal properties. Marka la joogo haddaba wadamada maxaan ku dhaha horumaray, pollenka waxaa loo isticmaalaa meelo markaa aad iyo aad u qaali ayaa pollenka loo isticmaalaa. Wuxuu ku leeyahay since markii la aaminay in markaa pollenku yahay markaa mid u saaxiiba valuable medicinal properties, astaamo markaa caafimadeed oo markaa aad u tayo badan, aadna qiimuhu ugu sarreeyo. Markaa pollenka caafimaadkana waa loo isticmaalaa buu ku leeyahay. Hagaag, waxaa jiroo kale cunto laga helo shinnida oo la yidhaha royal jelly. Waa malabka markaa malabka dahabiga ayaa la yidhaha royal jellyga, or bee's milk, amba waxaa la yidhaahdayo kale caanaha markaa caanaha shinnida. It has been studied to have it has been studied to have a good source of vitamin B. Waxaa la daraaseeyey in royal jellygu leeyahay tamar wanaagsan oo markaa vitamin B ah. Rich, wuxuu qani ku yahay vitamin B ga royal jellygu. Like pollen, it's thought to have medicinal value and therefore used in certain expensive preparations. Royal jelly can also be used to make chocolate, candy, and wine, as well as lotions and tonics for therapeutic use. Xaggan wuxuu ku leeyahay markii since markii loo isticmaalay pollenka arrimo markaa aad u qaaliya oo caafimaadka khuseeya, waxa royal jellygana loo isticmaalaa buu ku leeyahay si loogu sameeyo chocolatka, candyga, waxyaabaha macmacaan and wineta, as well as sidoo kale lotions, markaa creamyada lotionka la ismariyo, and tonics for therapeutic use, iyo agabka la ismariyo ee markaa therapeutic use-ka waa loo isticmaala royal jellyga. Hagaag, taasi valuable food ee valuable food ha.
Ayaanu intan waxa intani waxay ahayd valuable foodkii, waa advantagekii ugu horreeyey aynu ka helno dhaqitaanka shinnida ayaa valuable food. Marka waynu ka soconaynaa. Faa'iidada labaad waxa weeye providing remunerative employment. In wuxuu yahay markaa businesskan, Ilaahay kuma samaysa diidee, dhaqashada shinnidu waa mid markaa abuuraya employment, shaqo. Waa mid markaa dhalin fara badan oo bilaa shaqo ah shaqo gelinaya. Expansion of the bees industry absorbs more labor. In other words, it can be means to create job opportunity. Marka business la abuurayo, Ilaahay kuma samaysa diidee, beekeeping ama shinni la dhaqanayo, and you have to have a labor. Waa inaad shaqaale soo qabsataa iyo businesskaaga ka shaqo gelisaa. Haddii kale businesska ku kala socon maayo. Marka shaqaalahaas haddaba, shaqaalaha waxay helayaan fursad ay markaa ku shaqaystaan. Marka job opportunity weeye, waa faa'iidada labaad ee dhaqashada shinnida laga helo. Waa dhaqashada shinnidu waa mid markaa sameynaysa furasa fursad badan oo dhalintu ku shaqaysato. Hagaag. Faa'iidada saddexaad waxa weeye earning much needed foreign currency. Bees provide products for earning foreign currency. Hagaag. Wuxuu ku leeyahay xagan haddaba waxaad shaqaysanaysaa markaa lacaga fara badan oo lacag qadaada. Imika lacagta doolarka oo kale waa lacag qadaada oon lacagteeda ahayn. Marka lacagteeda waa shilin, shilin baan isticmaalnaa. Marka wuxuu ku leeyahay lacag fara badan oo dollara ayaad markaa, Ilaahay kuma samaysid, ayaad shaqaynaysaa, maadaama hadduu businesskaagaasi ku hirgalo aad dhoofinayso. Hagaag. Wuxuu ku leeyahay xagan bees provide products for earning for foreign currency. Wuxuu ku leeyahay haddaba shinnidu waxay markaa provide garaysaa oo dabooshaa productska si loo helo markaa lacag qadaad loo shaqaysto. Hive products, honey. Marka waxyaabaha shinnidu soo saarto ama naxarada laga soo saaro waxaa kamid ah honey, malabka, beeswax waxaa la yidhaha beeswaxka, and propolis are not perishable commodities that can be carried abroad. صح صح صح. That can be catered locally or abroad. Markaa ma aha kuwa markaa ukaadi. Wuxuu ku leeyahay xagan, sorry, ha waa kan. Wuxuu ku leeyahay and propolis are not perishable commodities that can be marketed locally or abroad. Marka wuxuu ku leeyahay waa ma aha kuwa markaa lagu doodo malabka oo kale in markaa dibadda loo dhoofiyo. Gudahana waad ka iibin kartaa, dibaddana waad u dhoofin kartaa buu ku leeyahay, si lacag foreign ay kusoo gasho. Hagaag. Bee venom is used for two medical properties: entitled for those who are allergic to bee stings and in the treatment of arthritis. Wuxuu ku leeyahay bee venomka waxaa la yidhaha laba siyaabood oo markaa xagga ay dawooyinka la xiriira ayaa loo isticmaalaa. Laba siyaaboodba dadka waa lagaga daweeyaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa sensitizer for those who are allergic to bee stings, kuwa markaa markay shinnidu qaniinto, shinnida allergic iyo soo xasuuso cuncun kale ayay markaa dawo u tahay. Bee venomku kaliya tobaad marinaysaa meeshii cuncunku kaaga baayaa. And in the treatment of arthritis, iyo markaa daweynta cudurka loo yaqaano arthritis-ka. Hagaag. Faa'iidada afraad waxa weeye ay leedahay dhaqitaanka shinnidu requiring no large initial investment. Markaad doonayso businesskan beekeepingka inaad abuurto, uma baahnid inaad, maxaan ku rahaa, inaad geliso maalgelin aad iyo aad u weyn, maalgelin ballaadhan inaad geliso oo aad iskalifto uma baahna. Kaliyaata wuxuu kaaga baahan yahay maalgelin yar oo Ilaahay kuma samaysa diiday iska kooban. Keeping bees in the tropics, including that of Ethiopia, is cheap in that it doesn't involve much feeding of bees. Wuxuu ku leeyahay haddaba markaad ku dhaqanayso shinnida dhul qabooba ah, no, dhul qabooba maaha, in the tropics, markaad adigu shinnida ku dhaqanayso dhul roobka oo aanan ka qaadin, including sida markaa magaalada Ethiopia oo kale, Wuxuu ku leeyahay waa cheap dhaqashadeedu markaa iyo businesska hirgelintiisu waa markaa mid jaban weeye. In that it doesn't involve, sababtoo ah shinidii, much feeding of bees, shinidii kaagama doonayso quud fara badan, quud fara badan shinidii kaagama doonayso, as they can provide their own food. Sababtoo ah sababta in quud fara badan kaaga doonayn waxa weeye cuntadeeda iyaga waa kan, as they can provide their own food all year around. Cuntadooda iyagaa markaa raadsanaya oo Ilaahay kuma samata diiday cuntadooda daboolaya sanadka oo idil. All the necessary inputs required for keeping can be locally available. Marka agabka aad doonayso inaad markaa businesska ku abuurto ee aad doonayso inaad shinidaada ku dhaqdo oo dhani markaa gudaha waddanka waa laga helayaa ayuu ku leeyahay. Mar haddii gudaha waddanka laga helayana, taa macnaheedu waxa weeye in lagaaga iibin karo kale markaa normal price, normal price markaa normal ah ama price markaa cheap ah. Hagaag, individuals and private organizations such as churches, women groups, youth associations, and cooperative societies can initiate it with only limited funds. Marka intaan soo sheegnay oo dhan, shakhsiyaadka, private organizationka, ururada markaa khaaska sida markaa churcheska, churcheska waa kaniisadaha, markaa kaniisadaha waa oo dhan, ururada khaaska sida markaa masaajida, xagaa mosques weeye, women groups markaa gruubyada markaa dumarka, youth associations, ururada Ilaahay kuma samantid ee dhalinta, and cooperative societies iyo maxaan ku rahaa dadyaga iskaashatada, can initiate it, wuxuuga markaa businesska beekeepingka la yidhaha way samaysan karaan, with only limited funds, iyagoo ku samaysanaya keliyata kharashaad xadidan, kharashaadaan sidaa u badnayn oo xadidan iyagoo ku bilaabanaya ku samaysanaya. Beekeeping is self-reliant. It doesn't depend on beekeeping is self sorry. Waa kan, beekeeping is self-reliant. It doesn't depend on importation of foreign equipment. Beekeepingku wuxuu ku leeyahay businesskan loo yaqaano dhaqashada iyo xanaaneynta iyo ka warhaynta shinnidu waa markaa mid ah self reliant, sabab waa markaa mid lagu tilmaami karo mid maxaan ku idhaa Ilaahay kooma samaysa diidee iskafeynaya isagu. It doesn't depend on importation of foreign equipment. Kuma xidhna oo maxaan ku idhaa si aad u dhaqato ama si aad u hirgeliso business markaa beekeeping kama dhigna inaad u baahan tahay inaad markaa agab beekeeping kaa khuseeya aad kala soo degto wadamada abroadka iyo dibadda ah. Already aniga waa kii buu hore usoo sheegayna localka ayaa laga helaa. Marka wuxuu ka leeyahay mid markaa iskafeynayaba. Faa'iidada kale waxa weeye leedahay beekeepingku requiring practically no space on the farm. Waxay u baahan tahay practical ahaan, si aad markaa practical ahaan u qabato, no space on the farm.
Beerta dee space ballaadhan oo aad iyo aad u weyn sida dhul beereedka oo kale kaagama baahna beekeepingku. Keliya wuxuu u baahan yahay in dee 4 square hadba inta naxaradaadu ay leeyihiin. Hagaag, contributing to pollination and thus to crop production. Contributing to pollination and thus to crop production. In wuxuu ku leeyahay contributing, waxa markaa beekeeping wuxuu ka qayb qaataa to pollination, pollinationka waxa la yidhaha, and thus iyo to crop production. Crop productionkana uu markaa u improve garayaa oo markaa u saacidaa keeping bees. Agaag, pollination maxaa tahay? Pollination is an essential process in the production, is essential process. Pollination is an essential process in the production of seeds and fruits of flowering plant. Pollinationku waxa weeye waa process amba hanaan amba hab u socod aad iyo aad ugu muhiim ah oo essential ah oo la-aantood aanay dhirtu shaqaynayn in the production. Marka pollination waxa weeye waa nidaam Aad iyo aad u muhiima in the production, kaasoo markaa khuseeya wax soo saarka, seedska, iniinta, and fruits, iyo markaa dalaga, of flowering plant, flowering plantka, dhirta markaa teeda flowerinta ubaxaysa. Hagaag, it consists of transfer of pollen grain, the male element in plant reproduction. In wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka kooban yahay hadaba pollinationku waxa la yidhahaa pollen grain, pollen grain kaasoo ah curyaha markaa labka ee wax soo saarka ee markaa taranka dhirta, curyaha labaad ee taranka, curyaha labeed ee taranka dhirta ayaa la yidhaha pollen grainka, from a flowers anthers, ee markaa flowerka antherkiisa ku dhex jira, where they are produced to the female stigma, xaggaasoo markaa lagu lamaaneeyo pollen grainkaasoo lagu lamaaneeyo waxa la yidhaha to the female stigma, stigmaha markaa femaleka ee flowering plantkii, same or anther flower where the ovule is fertilized, xaggaasoo markaa ovuleka uu ku bacrimayo markay isku tagaan markaa female stigmihii iyo male pollen grainkii. Hagaag, the two main pollinating agents are wind and insects. Labada markaa curyaale ugu muhiimsanee, Ilaahay kuma samata diide, pollinatorka sameeya waxa weeye waa wind, waa dabayshii, and insects, iyo cayayaankii. Wind, dabayshu, pollinate cereals and other grasses and nut trees and few other crops. Wuxuu ku leeyahay dabayshu waxay pollinate garaysaa cerealska, digiraha, and other grasses, iyo markaa cawsiyooga kale, nut trees and few other crop whose pollen light and is easily carried by winds. Intani waa in markaa Ilaahay kuma samata diiday iska commona. Wuxuu ku leeyahay most other crops have heavier sticky pollen and insects are the main pollinators. Badanka markaa intaan iminka sheegay mooyaane, dalagyada kale oo dhan waxaa markaa bacrimisa ayuu kuleeyahay insectiska ayaa bacrimisa. Okay, the most important service the honeybee renders to mankind is pollination.
Shaqada ugu weyn amba serviceka, adeega ugu weyn ee markaa ay shinnidu u qabato bini'aadanaha is pollination, waa pollinationka, waa faxlitaanka. Hagaag, the fact that, xaqiiqada jirta waxay tahay, the fact that bees are important in the pollination of many species of plant is not new. Wuxuu ku leeyahay xaqiiqada jirtaa ee ah in markaa shinnidu ay muhiim u yihiin faxlitaanka species fara badan oo dhira markaa ma aha mid cusub. Wuxuu ku leeyahay waa xaqiiq, shinnidu dhir fara badan bay faxlisaa, laakiin ma aha markaa arrin cusub, ilaa weligeed bay markaa ayaa la ogaa. Bees pollinate crops they visit. Shinnidu waxay bacrimisaa, waxay faxlisaa dalagyada ay markaa they visit, ay soo booqdaan, dalagyada ay ku dul istaagaan way faxlisaa, thereby increasing the yields of fruits and seeds, notably those of oil seeds is economic harvest of fat and animal protein depend. Wuxuu ku leeyahay haddaba taa micnaheedu waxa weeye in ay kor u qaadaan yieldka markaa fruitiska kasoo go'aya beertaada iyo seedkoodana, Ilaahay kuma samatadiye, seedkoodana way improve gareeyaan. Waxaa kaloo xagaa
kaaga cad in cropska markaa aadka u qiimaha badan aad beertaada
ay shinnida ku dayn karto si ay u faxliyaan, si cropskaagaasi ay u noqdaan markaa kuwo marka la goosanayo ay u noqdaan kuwo faada, animal proteinkana ka saacidaya. Hagaag, wuxuu ku leeyahay xaggan paragraphkan haddaba: bees are the most important group of pollinators, partly because their bodies are covered with branched hairs. Shinnidu haddaba waa kuwa ugu muhiim, waa groupka ugu muhiimsanaya markaa pollinatorska, qolada wax faxlida, partly, half ahaan, because their
Macnaha kala pollinatorska kala badhoo badh shinnidu waa waxa weeye kuwa ugu muhiimsan, sababtoo ah their bodies, jirkoogu, are covered with branched hairs, waxa markaa ku dahaadhan branched hairs, markaa timo isku dhafan, which pick up many pollen grain, kuwaasoo markaa soo qaada many pollen grain, many as many pollen grain, waxay soo qaadaan markaa pollen grain aad iyo aad u fara badan. Pollen and nectar are the bee's sole source their immediate needs. Pollen and nectarka, waxa labada nectarka iyo pollenka kuwa la idhaa, are the bee's sole source their immediate needs. Bees forage consistently collect sufficient food for their wuxuu ku leeyahay xaggan haddaba bees forageka waxaa la idhaa shinnidu waxay markaa si joogtaa waxay ugu aruurisaa cunto, waxay cunto ugu aruurisaa shinideeda kale si ay markaa ay shinnida kale u cunto amba iyagoo cunaan ama si loo store gareeyo oo loo kaydiyo si markaa future colony use ugu dhaco, si ay u cunaan markaa shinnida ay iyagu dhali doonaan, si ay u cunaan bay markaa shinnidu u store gareeyaan malabka iyo cuntadaba. Bees are also effective as pollinators because any one bee is likely to visit only flowers of one species on a single foraging trip. Wuxuu ku leeyahay haddaba xagan shinnidu also waa markaa mid effective ah xagga faxlitaanka, waa mid markaa effective oo aad u shaqeysa, because sababtoo ah any one bee, shinni walbaaba, is likely, waxay la mid tahay, to visit only flowers of one species on a single foraging trip, inay markaa soo booqdaan hal only flowers keliya hataa dhirta markaa ubaxleyda ah, dhirtaasoo hal species, dhirtaasoo ku taala foraging trip. Okay, a single foraging trip. Okay, almost all insects reared for pollination are bees. In waxaa la yidhaahdaa badanka insectska, cayayaanka loo dhaqdo si markaa looga helo faxlitaan keliyata waa beeska, waa shinnida. Hagaag, cayayaan marka la leeyahay amba insects marka la odhanayo, beesku waa uu kuwa ugu muhiimsan uguna faca weyn, faa'iidada ugu badan oo biniaadamku ka helo. Hagaag, wuxuu ku leeyahay xagan the most important are Apidae. Shinnida waxaa jira species la yidhaha Apidae. Markaa shinnida specieska ugu muhiimsan waa Apidae baa la yidhaha, of which the honey bee Apis mellifera is by far the most extensively used. Apidaegan specieskan Apidaega la yidhaha waxaa ku jira nooc la yidhaha Apis mellifera, shinni la yidhaha Apis mellifera nooceeda oo aad u badan ayaa la yidhaha. Shinnidan haddaba waxay khaas ku tahay, waxay unique ku tahay in malabkeedu yahay the most extensively used, ka ugu isticmaalka badan dunida inuu yahay malabkeedu. Malabkeedu waa mid aad iyo aad, Ilaahay kuma samanta diida, u sareeya, waa mid qani ku ah proteinka, lipidska and fatska. Waa mid markaa very very tasty ah, very delicious ah, very nutritious ah. Marka Ilaahay kuma samanta diida, haddaad doonaysa inaad business hirgeliso beekeeping khuseeya, isku day inaad noocan Apis melliferada la yidhaa aad markaa beertaada ku dhaqdo, aad ku xanaanayso, sababtoo ah waa nooca imika dunida ugu isticmaalka badan tahay, waa nooca la isku wada ogaaday inuu noocyada kale aad uga duwan yihiin oy ka malab macaan yihiin oy Ilaahay kuma samanta diida ka malab badan yihiin. Waa nooc noocyada kale si walba uga duwan oo ka wanaagsan. Markaa kulli filimaayo in wadankan gudaha laga dhex helo, localka laga dhex helo. Marka waa inaad abroadka waa inaad dalbataa, waa in lagu soo dhoofiyaa haddaad Ilaahay kuma samata diiday macaarif leeday.
Marka saaxiibayaal, cashirkeenu waxaa intaas uu ku ogyahay. Soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.